Ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare ee Xaaji Aadan ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan oo sagootina ku qabtay hoolka jaamacadda Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, maamulka iyo macallimiinta dugsiga Xaaji Aadan, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Xaaji Aadan, Cadami Jaamac Aadan, iyo qaar ka mid a ardayda fasalada afraad ee dugsigaasi dhammaynaya oo u mahad celiyey macallimiintii, waalidiintii iyo sidoo kale maamulka dugsigooda.
Ardayda form fourka oo ay tiradoodu dhan tahay 78, isugu jira hablo iyo wiilal, waxa weeye intaas waa bir finiin ka hadhay weeye. Waxa weeye 4 sanay soo socotay. Waxaana ugu ducaynayaa inay helaan jaa'isadaha iyo maarkii sare ayaan ugu ducaynayaa. Xalfaddana iyagaa le quruxda badan ee iminka la qabtay. Waxa weeyaan ardaydaasu waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa, guul baan u rajaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waqtigiina qalin jebinta 4 sanaad soo socoteen, waxbarashadu intaa kuma dhammaato. Waxaa u gudbaysaan waxa weeye heer jaamacadeed. Jaamacaddaan idinkula dardaarmayaana waxa weeye waa jaamacadaha gobolka ka jira inaad gashaan. Waxaan kaloo ardayda kula dardaarmayaa, iminka waxaa jira xanuunkii xumaa ee COVID-19-ka, Ilaahay hayna baalmariyo. Waxaa la farayaa ardaydu fasax ma jira, laakiinse waa inay soo qaataan maxay afsaafka ama waxna afka maaska.
Imtixaanka nagu soo fool leh ee nagu soo socda ee muddada yar ee ka hadhiisan tahay, haddaannu nahay ardayda Xaaji Aadan, waxyaabaha nooga qorshaysan, kow, waxaa nooga qorshaysan insha Allahu inaannu ka soo hoyno guulo la taaban karo oo rajadii uu gobolku lahaa, rajadii uu iskuulku lahaa, rajadii ay degmada Ceerigaabo lahayd iyo rajadii gobolka guud ahaan lahaaba inaannu soo celinno insha Allahu. Taasaannu ballan qaadaynaa, sababteedaannu la imanaynaa insha Allah haddii Alla idmo. Xanta ku jirta kolley suuqa waxa weeye ardayda yada reer Xaaji Aadan sannadka si gaara ayaa naloo hadal hayaa insha Allahu. Derajadaana waan saddexda derajo ay eedu leedahay insha Allah inaannu ku baxno, taa ayaannu ku rajo weynaa.
I'm really happy. I cannot express in words how I'm feeling. I'm feeling really happy. I'm very proud. And thanks again, Abdurrahman Cham Aden. You are my role model.
Runtii waxaanu aad ugu faraxsanahay iskuulka Xaaji Aadan oo taariikhdii maalintaan dhashay kolley dib loo furay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka baxo runtii, oo waayeel badan oo iga mid waayeelkayna intoodii badnaa ka baxeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kolley iskuulku runtii waa iskuul magac leh.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ardayda uga sii duceeyey islamarkaasina ballanqaada u sameeyey kuwooda imtixaanka ku guulaysta qaar ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadaha gobolka, waalidiin iyo xubno kale.
Ugu horeysa halkan soo istaagay waxa weye inaan mahad celiyo ardayda qalin jabinaysa. Waxbarashaduna waxa weeye waa bilowgeedii baad joogtaan maanta, form four baad tihiin. Waxbarashadii idinkama dhammaane, waa idiin bilaabantay. Waxbarashadii intii ugu muhiimsanayd oo jaamacadda baa idin hadhay.
Maanta marka la eego magaalada Ceerigaabo, inay jaamacadihii maxay ahaydey duruuf kasta ay ka gudbeen, inay hayaan aqoontii aad u tegiseen gobol kasta oo aad ka helaysaan gobolkiina, aad ku helaysaan kuliyad kastana aad ka helaysaan tayadii iyo macallinkii idiin buuxinayana aad helaysaan.
Anoo ku hadlaya afkii jaamacadda East Africa, ardayga halkan iskuulka Xaaji Aadan u sarreeya, kaalinta u sarreeya u gala, waxaannu ballan qaadaynaa in jaamacadda East Africa scholarship oo weliba full scholarship ay sii doonto.
Waxay ahayd arday yahay dadaashee danahooda garataay, ardaydii yahay dadaasho danahooda garatay, tacliinteeda daryeeshay, dardaaran aan idin siiye, duruustiiyo aqoonta daar lagu dhistaayo, ninba wuxuu shaqaystaa adduunyo xoola ah. Haddii aad dadaashaan, doog iyo manbaa bixi, darartiiyo cirkaa di'i, dabaqyaarliga buux.
Maanta waxaad joogtaan waxa weeye qalinjabin ma joogtaan, qalin bedelashaad joogtaan. Waxbarashadu waa idin barbilow, iminkaad bilaabaysaan.
Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, Ibraahim Ducaale Xuseen, iyo xogayaha gobolka Maxamed Sangal ayaa la sii dardaarmay ardaydaasi.
Waa marka koowaade, ardaydaa maanta qalin jebinaysa ee aynu farxaddooda u taagannahay ee 12-ka sano wax soo baranayey ee guusha gaadhay, guushooda waynu kula faraxsannahay. Guusha ay gaadheen ma aha guulay keligood gaadheen, waa guulaynu wada gaadhnay. Waalidkoodaa gaadhay, gobolkeennoo dhan baa gaadhay, wasaaradda waxbarashadaa gaadhay. Annakuna si ballaadhan ayaannu ugu faraxsannahay. Waxaannu ardaydaa horta marka koowaadaan odhanayaa, waan idin hambalyaynaya, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Hambalyo.
Cantar baa la yidhi feejignoon, markaasuu yidhi: "Alxadar maa manca bilqadar." Gaabka ayna gadhay COVID-19-ku darajadiinna iyo aqoontiinna, insha Allahu biidnillaahi kariim, waxaanu rajaynaynaa inaanu idinka manicina barteedii aad dhigtaan. A baanu idiin wada rajaynaynaa, A haddaynu weynona B baanu idiin rajaynayna.
Gunaanadkii munaasabadaasi sagoontinta ahaydna waxaa ardayda halkaasi shahaadooyin sharaf iyo hadiyada ku guddoonsiiyeen macallimiintii iyo maamulka dugsigooda iyo weliba qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadaasi. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.